Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Halkani waa Buurtinle. Waxaa hortiina ka idinka muuqata, waxaad hortiina ku aragtaan walaal Soomaaliyeed oo aan maantay ku soo booqday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Sida caadiga ahaa, walaalayaal, waa idin salaamaynaa marka hore. Waan rajaynayaa qof walbo Islaam oo Soomaaliya adduunka dacaladiisa inuu wanaagsan yahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu waddanka inoo wanaajiyo, khayr iyo barwaaqo iyo baraare inoo geliyo, insha Allah. Waxaan, walaalayaal, saaki ka socdo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan ku sugnay degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Nugaal, oo waxaan soo booqday walaal Xaawo oo ah hooyo shan caruura haysata, aad iyo aad iyo aadna ugu dhibanayd deegaankan 5-tii sanoo lasoo dhaafay. Hooyadani waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad ula ildaran tahay cudurka kansarka la yidhaahdo. Marka dee kansarka, sidaad ogtihiin, bini aadanka meelo badan ayuu ka galaa ama kaga dhacaa. Gabadhan yartaa, sidaad u jeedaan muuqaalkeeda, qof aad iyo aad u da'yar, rajo leh, han leh inay wax barato, inay ubadkeeda korsato, inay diinta barto, inay dhaqanka, muxuu ahaaye, tosuubana Soomaalida barto, inay u shaqeeyaan, inay wax taraan, inay iyada laftigeeda nolol iyo life samaysato istaahisho weeye. Marka xaalado badan, marxalado badan bay soo martay. Qoyskeedana waxa weye waa la tacaaleen, waa isku dayeen. Waxaa la ii sheegay in deegaamo dhakhaatiir badan loo geeyey, uu ka mid yahay Dhakhtar Dhagacade oo jooga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa several times loo geeyey Dr. Cabdicasiis oo ku sugan magaalada Garowe. Dr. Cabdicasiis laba jeer buu qalay, sida la ii sheegay. Isaga weeyana ninka keenay talada ah in aan gabadhan waddanka waxba looga qaban karin. Waa qof tabar yar, dan yar, nolosheeda xooggeeda waxay ku qaadatay miyiga. Waxa weeyaan kadibna dee hooyadeed iyo walaalaheed iyo oon wax badan oo buuran oo badan aan ku dhaamin ayay u timid. Kadibna waxay isku dayeen waalidkeed inay waddanka ka saaraan. Waxa weeyaan dee walaal, waxa weeye waxaa la geeyey waddanka Ethiopia ama magaalada Addis Ababa. Sida la ii sheegay, nimankii markii ay meeshii loo geeyeyna waxa ay isku dayeen inay, muxuu ahaye, toole wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Waxaa la sheegay gabadha in, muxuu ahaye, toole ay ka qaadeen dheecaan, dheecaankiina ay dibadda u direen, muxuu lab u direen. Markii labkii uu soo noqdayna lagu sheegay inay kansar qabto. Kadibna ay go'aan gaareen qoladii Etoobiya joogtay inay, muxuu ahaye, toole waxay yidhaahdeen gabadhan dhiig badan baa meeshii ka socda oo habeen iyo maalin socday, dhiiggaasna waxa weeyaan madaxuu ku shubayaa, marka waa in sida ugu dhaqsaa badan isha looga saaraa meesha. Adeer, video soo dhaweeye, okiyaalaha ka saar meesha wax yar. Waad u jeedaan isheedu sida ay tahay gabadhaas yartaa, walaalayaal. Isheeda waad u jeedaan, waxa waa ishii oo dhan way saareen. Waxay yidhaahdeen marka isha saarno dawooyin baan siinaynaa, kadibna waxa weeyaa 3 bilood gudahood baana lagu soo celinayaa. Markii laga soo kaxeeyey meeshii oo ay wax yar soo baxeenba, dhiiggii iyo nabrihii ayaa soo noqday. Iyadaan weydiinaynaa xaaladeeda. Waxaan rajaynaynaa inay videoga share garaysaan, walaalayaal. Qof walba Soomaaliya walaalo ay dhegaysanaya, waxaan si xushmad looga codsanayaa, hooyadaas aad bay u niyad xumaatay. Anigoo xanuunsanoo, sidaad ogtihiin, shil galay oo dawooyin ku socda haddeer, painkiller baan qaadanayay, ayaa hawshaan ka fariisan waayey oo intaa waddo safara u soo maray. Marka idinkana waxaan rajaynayaa inaad kaalintiina ka qaadataan. Waxaa ku qoran meesha number, sidaad aragteen telefoonkeedii waxaan geliyey halkaas. Dadka localka ee ku sugan Puntland gudaheeda waxaan rajaynayaa inay numberkaas isticmaalaan. Ee Puntland gudaheeda waxay isticmaali karaan telefoonka meesha ku qoran, laakiin dadka localka oo magaalada Buurtinle iyo nawaaxigeeda ama Nugaal joogaahi, I think inay kaarka isticmaali karaan numberkaas sahalkaa. Wixii aad heli kartaan akoon waxa weeyaan wax walba ood baxsatid ood awoodid, walaal, waa sadaqo.
Walaasheen waa dhiban tahay, wallaahi baan ku dhaartay, qofkii aan u naxariisan oo garabka u dabcin cibro weeye. Waxa weye innagoo lacag haysanna qoftaasi dhibtaas iyo xanuunkaas haya, waxaa la rabaa inaynu la wadaagno Ilaaheenna subxaana watacaala, aan la hoos galno, aan ku barino. Aad iyo aad iyo aad bay u dhiban tahay, ma seexato. Hadda waxay ii sheegtay inay kaalmaati ku socoto oo xanuun painkiller oo adag la soo siiyey. Marka qofka noocaas oo sidaa u dhiban, Islaamka waxaa laga rabaa inay garabka u dabciyaan. Nambarkaas halkaa ku qoran oo sahalkaa 313535 ayaa dadka reer Buurtinle lacagta kusoo diri karaan. Ma garanayo in Gaalkacyo iyo Garowe looga soo diri karo sahalkan. Lacag waa lagu soo diri karaa baa laleeyahay. Dadka Puntland jooga sahalka ha isticmaaleen. Dadka Soomaaliyada kala jooga telefoonka meesha ku yaala, nambarka aan ku qoray halkaa la isticmaalo, walaalayaal. Waa 252905 weeye furuhu, waa 12 0403. Marka fadlan nambarka ha la isticmaalo. Qof walba oo Soomaaliya oo Islaam oo Ilaahay yaqaano xishoonaya, waxaan idinku aqaanaa khayr badan. Waxaad igu aaminteen inaan u tago dadka ehelkeenna, xigtadeenna Soomaalida oo waalidka oo dumarka oo garabka jilicsan inaan u tago ayaad iga codsateen. Waan la joogaa, idinkana waxaan idinka dalbay inaad kaalintiina qaadataan. Jaalidaha dibadda oo North America jooga ama Yurub jooga ama Australia jooga ama Asia jooga ama Carabahan kale iyo Afrikada ku teedsan, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaya inaad gabadha yartaa nolosheeda badbaadisaan si ay ubadkeeda u badbaadsato, ubadkeeda u ilaashato, u korsato, hooyo macaan oo khayr badan ay u noqoto, ugu dhiirato inay dad islaama oo walaalaha oo ehela ay leedahay. Waxaan idinka dalbanaya inaad isu tagtaan, jaaliyadu isu tagaan, jaaliyadaha khayrka badan oon ogahay oo reer Zambiya ka mid yihiin, oo aan ku ogahay qolyaha North America jooga, ama Minneapolis joogeen ama Columbus Ohio joogeen ama Boston ha joogeen ama waxa weeyaan Atlanta ha joogeen ama San Diego California ha joogeen ama Toronto ha joogeen, dadka Yurub jooga, gabdhaha khayrka badnaa ee reer UK, kuwa Denmark degan, kuwa Holland degan, kuwa Finland degan, kuwa German degan, qof walba oo wax garanaya oo caqli leh oo Soomaaliya oo gabara, hooyo gabaray, adaa gabar kale xanuunkeed garan kara, adaa hooya, adaa nuujiya, adaa dhala, adaa dhiig baxa. Qoftaasi shan carruuray haysataa, halkaasay taallaa. Araggii weeye, waa indhihii bay beesha, ma nuujin karto xanuunka dartiis, muxuu ahayd, wax ma tari karto, dhabta ma saaran karto. Marka waxaan idinka dalbanaya inaad si xushmad leh gabadha yartaa ugu damqataan, gabadha yartaa sida ugu soo dhaantaan. Waa loo soo dayriyey Etoobiya oo la geeyey, ishii bay ka saareen, kadibna waxay dhexo kaama qaban karno. Hadda isha gudaheeda daakhilka ayaa lagu sheegay kansarka. Waxaa la yidhi laakiin haddii dabiib loo helo wadamadan Turkiga iyo haddii la geeyo ama Indiya ama meelahaas, gabadha waxbaa laga qaban karaa, dawooyin lagu istaajiyaa jira xanuunka isagaa ee faafaya. Walaal Xaawo, iska waran, maxaa dadka muxsiniinta ee Soomaalida ee ku daawanaya maxaad leedahay? Xanuunkan waxaa la ii sheegay in 5 sano uu ku hayay, shan carruur inaad leedahay, dhiban tahay, inaad Gaalkacyo lagu geeyey, inaad Garoowa tagtay, Cabdilcasiis laba jeer ku qalay, Etoobiya lagu. Walaalaha muxsiniinta ee halkaa kaa daawanaya oo kumanaanka ah, 62,000 oo qof oo followers iyo 5,000 oo friend aan nahay, almost 70,000 oo qof ku dhow ayaa meesha ku jira, maxaa dadka islaamkaa leedahay?
Dadka islaamka waxaan leeyahay waxay ii gartaan ii soo ii awoodi karaan inay ii soo diraan baan leeyahay. Ilaahay khayr iyo khayr Allah siiyo.
Xanuunkan ka waran, xanuunkaas maxaad dareemaysaa? Xanuunkan ma mid maalintii badanba, ma mid habeenkii badanba, ma mid subaxii badanba? Maxaad dareemaysaa? Wax yar codkaa kor u qaad.
Waan kaar baa iska kay hayaa habeen iyo maalin, taa madaxa barbarkaas baa kaar iska kay hayaa, dhacaankaasaa ka deganayo oo ay shubaysaa ishu. Marka intaa kaartiin baan laqayaa, saacad walba kaartiin baan laqayaa, kaartiintaasaan ku dhaqdhaqaaqayaa.
Walaalayaal, waa u jeedaan gabadhaas indheheeda. Xaawo Cabdi Yuusuf weeye magaceedu, nambarkuna waa nambarkaa meesha ku yaala. Qof walba oo damiir leh, qof walba oo arag leh wuu ka damqan karaa bay la tahay. Qofka bini aadamka waxyaabaha kale oo dhan waa minor, laakiin markii aragga lagaa galo, labada indhood aad leedahay markaad weydid, waad garan kartaa bay la tahay sida xaaladeedu tahay. Waad u jeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka bini aadanka iyo muslimkaa wuxuu isugu qasbaa in qofka kale uu naxo, inuu u damiirkiisa u dabciyo, inuu qalbigiisa iyo quluubtiisa wax yaroo naxariisa inay u gasho. Inagu araggeennii baan qabnaa, waa caafimaad qabnaa, waa soconaynaa, laakiin waxaad garanaysaan bal hooyo shan carruura leh oo halkaa fadhida oo araggeedii iyo xaaladeedii sidaas ay tahay, bal ka sheekeeya.
Ilaah subxaana wa tacaala wuu inagu eegayaa, walaalayaal. Waxa weeye waa wax xanuun badan weeye. Waa laynagu fiirinayaa caafimaadkan layna siiyey, xooggan aynu leenahay, ma garanaysaa, haddii Alla karaal noqdo. Marka qofka xaaladeedu sida ay tahay waad garan kartaan bay la tahay, sida ay u xanuunsanayso, sida ay u dhiban tahay, sida ay, ma garanaysaa. Marka waxaan dalbanayaa in loo naxo, in garabka loo dabciyo, in loo soo dadaalo, in wax la taro, ma garanaysaa, baan aad iyo aad iyo aad u dalbanayaa. Ani markii layga sheekeeyey oo dad badan soo waceen oo telefoon badan lai soo diray, waan ka gaabsan kari waayey, waan ka aamusi waayey. Sidaasaan go'aan xalay u gaaray, saaka salaaddii subaxna usoo lugeeyey. Waa wada joognaa. Dee waxa keliya oon anigu awoodo waxa weeye, walaalayaal, inaan idinla wadaago. Idinkaa i tabar dhaama maantay sida waxaan qof walba wax garanaya garan kara qiimaha hooyo leedahay. Gabadhani waa shan caruuro, hooyo bay hooyo u tahay, innagana kulligeen hooyo ina dhashay. Qof walba waxaad qiimaysaa hooyada oo marxaladan oo kale ku jirta, hooyada oo marxaladan oo kale ku jirta inaad qiimaysaa la rabaa. Xanuunkaas iyo laxawgaas ay ku jirto, haddii qof familkeenna uu haysan lahaa maantay, nacam, maxaad dareemi lahaydeen wey? Maxaad dareemi lahaydeen? Gabadhani nin bay la dhalatay, ama nin bay u dhaxdaa, ama nin bay walaashi tahay, ama waxa weeyaan moogta nin bay hooyadii tahay weye. Marka waxaan idinka dalbanayaa in gabadhaa yartaa aynu badbaadino, inaysan ina eersan. Dadkaygu wax ima tarin, Soomaalidu waxba ima qaban, Islaamku waxba ima tarin inayna dhehdo uunbaa innaga inoo daran. Laakiin haddaan dabiibno, haddaan dhaqaalo u aruurino, haddaan tigid ka bixinno, haddaan dhakhtar u dirno, waxa weeyaan eeddaas waxa weeye waa ka badbaadaynaa wey. Laakiin gurigaasay ku nooshahay aad u jeedaan, xaaladooda waad u jeedaan, meeshaan fadhino waad u jeedaan. Waxaan dalbanayaa in culayskaas gabadhaas haya laga faydo, in gabadhaa yartaa loo soo damqado, in gabadhaa yartaa aynu garab galno. Haddii aynu sidaas samayno, Ilaah subxaana qaadirkaana waa ugu dhowaanaynaa, waa fiicnaanaynaa, waa nabadgelaynaa. Iyaduna hadday berri ka maalin ay dawo hesho, haddee dad islaama oo damqaday bay noqonaynaa. Moogta annaga Soomaali ahaan waxaana lagu yaqaanaa dad fiican baa Soomaalida ku aqaana. Anigu beer Soomali xabiib ahaan. Walaalayaaloo, gabadhan walaasheena aan sida u dhaanno, aanu damqanno, aan garabka u dabcinno, aan waxaan tari karno tarno. Waa idinku rajo weynahay, waa idinku kalsoonahay, waa idin aqaanaa, waad samayn jirteen. Kumanaan kun oo doolar oo aad leedihiin baa igu aaminteen oo dad noocan oo kale idinka gaarsiiyey hadda ka hor. Waana rajaynayaa inaad iyadana insha Allah jaaniskaas siin doontaan. Waxay ii sheegtay inaysan seexanin habeenkii. Dee hooyo ilmo yar haysato, nuujinaysa oo wax taraysa, waa garan ka dhaan, xanuunna u dheeryahay. Marka qofku markuu noloshiisa kaaga warramo, adiguna caafimaad qabtid, wax cunaysid, meel fiican seexanaysid, haddii kuma cuntamayso. Marka Alle subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuusan nagu fidmayn dadka masaakiintayo tiro badan nagu dhex nool.
Innagu waa fiicannahay, aad baa u caafimaad qabnaa, waa shaqaysanaa, waxbaan helnaa, nolol fiican baan haysanaa, guryo fiican baan kasoo toosnaa. Laakiin markaa dadka noocaan oo kale sidaa u dhiban ay society-ga dhexdiisa ku jiraan, cidna war u hayn. Hadda gurigaas fiiri ay gabadhaa yartaa la keenay, wax badan oo nacam haba yaraatee oo gabadha lagu kordhin kara ma jirto. Miyii bay degan tahay, gurigana la keenay, ehelkeedaa joog baa degan. Dee waqti kooban unbaa meeshaan lagu hayn karaa, ma garanaysaa? Laakiin ma hayaan wax dhaqaalaha ay nolosheeda ama caafimaadkeeda ku dabaraan. Kaalmaati bay ku socotaa, pain baa la siiyaa, ma garanaysaa? Kiniin painkiller ay qaadataa. Haddee walaalayaal, waxaan idinka dalbanayaa inaad walaasheen u soo naxariisataan. Qof walba oo Soomaaliya gabadhaas wax soo taro. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya jooga keliya aad tari karaa. Hal shilin haddaad soo didho waxbay noqonaysaa. Shan haddaad heli kartid, walaalayaal, waxa nolol maalmeedkaaga maanta dhaafsiisan gabadhaa wax ka soo siiya. Telefoonkii waa idiin sheegayo meeshuu ku qoran yahay, sahalkiina waa kaas, sahalkii waa kaasa, waa akoonkii, akoonkiina waa kan: 313535, 313535. Waa nambarka akoonka weeye. Nambarka sahalkaana waa nambarka meesha idinkugu qoran oo ah 05120403. Waan hubaa Xaawo inaan caawin karno, waa hubaa Xaawo inaynu meel fiican gaarsiin karno. Waqti kooban baynu dhaqaalo aad iyo aad u fara badan ku siinay walaalo muxsiniina, walaalo dhiban, dadka khayrka badan oo dibadda jooga oon jeclahay, oo weliba aniga aad iyo aad kii tixgeliya oo ani aad igu kalsoon. Marnaba marnaba ma maaragtay kama been sheegi kara khayrkiina. Walaalayaal, video share gareeya please, si ay dad fara badan oo walaalaheena u gaaraan, si gabadhaa walaasheena ay garab u hesho, si walaasheen garab u hesho. Fadlan nagu caawi inaad videogan la wadaagtay asxaabtaada. Mooraa share garaysid, more dada arka, waxaana suurtagala markaa inay Xaawo dad badan oo la soo xiriira oo wax tara hesho. Hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed waxaan si khaasa uga codsanayaa inay garabka u dabciyaan walaashood. Gabadhaas waa hooyo shan carruura haysata oo aad iyo aad ugu tabaalaysan, hadda ku sugan Buurtinle, laakiin degan miyiga magaalada Buurtinle. Waxa weeyaan in loo qaraamo, in gabadhaas loo garaabo, in gabadhaa garabka loo dabciyo, in gabadhaa wax la soo siiyo, in gabadhaas sida ugu dhaqsaha badan aynu dhakhtar ugu dirno baan idinka rajaynayaa. Waa idinku kalsoonahay, waad samayn jirteen, waadna awoodaan. Fadlan qof walba oo Soomaaliya oo Puntland gudaheeda jooga ama Soomaaliyada kale, sahalka ha la isticmaalo nambarkaas. Waxaad ugu soo tuuri karta gabadhaas. Haddaad gabadhaa xanuunka ku fiirsatid, nin walbow maalintaaday ku qabsanaysaa, nin walbow maalintaaday ku haystaa. Nin walba in buuxisa gurigiisa way joogtaa. Nin walba hooyuu leeyahay, nin walba walaal buu leeyahay, nin walba daris buu leeyahay, nin walba xigtuu leeyahay. Haddaa maanta caafimaad qabtid, berri caafimaad ma haysatid. Marka si Ilaahay kugu dambi dhaafo, si Ilaahay kugu naxariisto, u dabci garabka walaasheen, wax soo tar, maanta u dhaqaaq. Ma garatay? Waxa naga ilmaysiinaya waa xanuunka aan arkayno weye, walaal macaan. Waa xanuunka aan arkayno. Waa caafimaad qaba aniga, indhahaygii baa taamii ah, ubadkaygii baa ii fiican, ehelkaygii baa ii fiican, qaraabadaydii oo dhan baan khayr kaga imi. Gabadhaas baa la ii soo wacay dhibteeday markii dadkii masaajidadii iyo magaaladii qof walba uu isku dayey baa waxa weeye waxaa la doorbiday in la baahiyo hawshaan oo dadka Soomaalida ah oo khayrka badan oo adduunka dacladiisa ku teedsan oo ama dibad jira ama dadka dibadiisa gudihiisa ay gabadhaas soo caawiyaan. Nambarka sahalku waa kaas, walaalayaal, waa 313535. Telefoonkuna waa 2529052100403. Waxaan rajaynayaa inaad halkaas inaad akoonkeeda, nambarkeeda halkaas ku yaala, telefoonkeedii wakaa hortiina ku qoran shaashadda. Wax allaalaya waxaad u awoodaan, walaalayaal, magaceedaa ku qoran, magaceedaa ku qoran. Insha Allah inaad magaceeda iyo telefoonkeeda ugu soo hagaajisaan ayaan idinka dalbaynaa. Haddii lacago kale haddii aad annagana soo marisaanna, insha Allah way soo gaaraysaa. Laakiin waxaan si xushmad la idinkaga dalbanayaa inaad telefoonkeedaas wax allaalaya waxaad u awoodaan aad ugu soo xawishaan. Xawaaladaha Buurtinle ayay joogtaa degma ahaan. Xawaalad walba ood soo isticmaashaan kolley waa looga yeerayaa. Waxaan aad iyo aad jaaliyadaha dibadda uga codsanaya inay isu tagaan oo lacag degdega gabadha usoo diraan si ay dhakhtar degdeg ah loogu qaado haddii aan la yidhaahdo. Waan ku faraxsanahay inaan u imaado, waana ku rajo weynahay inaad soo garab istaagi doontaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuusan inagu fidmayn dadka dhibta badan ay haysato oo gudaheenna ku nool.
Walaalo badan oon la ogeyn oo aad u xanuunsan baa jira, kuwa gaaja haysaa jira iyo kuwa xanuunno kala duwan ay hayaan, guryaha ay ku xiran yihiin. Inaan loo wareegin oo loo tegin oo laga warhayn baa suurtagala. Innaga marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan hawshaa iyada inagu fidmayn. Walaalayaal, garabka u dabciya walaasheen Xaawo, dhaqaalaha degdegaha lala soo gaaro sida ugu dhaqsaha badan baan waxaan idinkaga rajaynaynaa inaad u soo jawaabtaan dal iyo dibad. Annaguna wixii xaaladeedu marba meeshay marayso ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan imaado, waa idinku kalsoonahay. Waxaan Ilaahay hortiis idinku weydiisanayaa socodka aanu nimid meesha inaynaan nagu ceebayn oo gabadha wax soo tartaan. Sharaf iyo karaamo ku noolaada. Waa Xabiib Faarax, waxaan ku sugnahay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.